Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 155aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray axaadiistii ku saabsanayd hadday dhibaato iyo musiibo dhacdo ay muslimiinta ku habsato kulligood ama qayb ka mid ah muslimiinta ay dhibaato gaadho, inay sunno tahay salaadaha shanta ah in lagu qunuudo oo Ilaahay lagu baryo, muslimiintana loogu duceeyo, cadowga Ilaahayna lagu habaaro. Xadiidkii marka Abu Hurayra ayaynu soo marra xalay oo baabka uu sheekhu u daliishaday iyo riwaayaadkiisi fara badnaa. Waxaan kaloon soo maray xadiidu Anas iyo duruqdiisii. Waxaynu ku joogsannay xadiidu Albaraa ibni Caazib. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Muxamed bn Muhanى wbn Bashaar qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundar xadaثna Shucba bn Alxajaaj can Camr bn Murata Alhamdani qaala samictu bna Abi Leyla, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari buu ka wadaa, qaala wuxuu uhi taabicigaas: xadaثna Albaraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu Alansaari Alawsi ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaqnutu kii Ilaahay ku barya ku ducaysta fi subxi, salaada subax, iyo walmaqribi, salaada maqrib. Salaada fajarna waynu soo maray, haddana maqrib iyo subax baa wada socda. Wuxuu ku qunuudi jiray idaa dacaa liqowmin aw dacaa calayhim, markuu qolyo u ducaynayo ama Ilaahay u baryahayo ama uu habaarayo qolyo kale ayuu nabigu qunuudi jiray, oo qunuutu nawaasil weeye. Riwaayad kale xadiidka caddeeyey. Waxadaana bnu Numayr, Muxamed ibn Numayr Alhamdani, qaala xadaanaa abi, aabihina waa Cabdullaahi bnu Numayr, xadaanaa Sufyaan yacni Thawriy, Abi Cabdillaahi Thawri, can Camrin bni Murata Alhamdani. Marka Sufyaan baa hadda mutaabacaynaya Shucba saaxiibkii. Can Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari, meeshii Ibna Abi Leyla ay hadda Sufyaan wuxuu ka dhigay magacii buu caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi, cafwan, can ilbaraa qaala qanata rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ku qunuudo, Ilaahay ku bariyey, muslimiintana ugu duceeyey, gaalana ku habaaray, fi lfajri, salaada fajar, iyo walmaqribi, salaada maqrib. Waxadaanii Abu Taahir Axmed bni Camr ibni Sarx Almisriyu qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah can Alleyth bni Sacd Almisri can Cimraan ibn Abi Anas Alqurashi can Xandala ibn Caliy Alaslami can Khufaaf ibn Aymaa ibn Radaxata Alghifaari. Ibn Raxadata Alghifaari waa min sayid reer Khifaar, wa sayidu Bani Khifaar ayuu saxaabiga ahaa. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka ile wuxuu uhi: fii salaatin hiya subxu, salaadda waa salaad subax. Riwaayo kala caddaysay cinda Axmed: sallaa bina rasuulu llah, sallaa bina rasuulu llah sal lay slam asubxa wa naxnu macahu, nabigaana tujiyey salaaddii subax sal lay wasalam annagoo markaasi la joogna. Marka salaadaasi salaad subax bay ahayd. Saxaabiga marka Khufaaf ibnu Imaa ibnu Raxadat Alghifaari maynan soo marin baan filaya, waa markii inoogu horreysay. Waa sayidu Bani Khifaar weeyaan, waa miman shahida baycata Ridwaan, baycata Ridwaan raggii ka qayb galay buu ahaa, waana ugaaskii Abudar ugaaskiisii weeye. Qoyska reer Bani Khifaar buu ugaaskoodii ahaa, nin aad loo jecel yahay buu ahaa. Nabiga shan xadiid baa laga wariyaa, axaadiis badan buu koley nabiga ka maqlay, laakiin wixii uun laga warshay ee hadda la hubo waa shan xadiid. Shantuba way isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, hal xadiid mooye, hal xadiid mooye oo xadiidkan caawa hayna ah. Hada alxadiid tafarada bihi Albukhaari, cafwan, tafarada bihi Muslim, Muslim baa la gooni noqday, inta kale way isla wadaagaan. Walaysa fii saxiixi Muslim magaciisa nin Khufaaf la yidhahda keligii baaba ku jiraba, laa yuujad man ismuhu Khufaaf ilaa hu, saxaabigaa basaaba ku jira. Ayib, asaga aabbihii inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay. Wadaadka Iimaa ibnu Raxadat Alghifaari inuu saxaabiyaa loo badan yahay. Asagoo Khufaafana dawaabil itifaaq inuu saxaabi yahay. Wiiluu dhalay oo.
Oo Xaaris ibnu Khufaaf la yidhahdo iman doona, riwaayadiisuna waa mukhtalafun fii suxbatihi, mukhtalafun fii suxbatihi. Khilaafadii Sayidina Cumar buu geeriyooday radia allahu tacaala canh wa ardaah. Annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasul sal slam fii salaatin oo hiya subxu, wuxuu yidhi: "Allaahuma alcan, Ilaahuw naxariista ka fogee, Banii Lixyaana, reer Bani Lixyaan." Waa niman reer Hudayla oo nimankii dilay ee laayay saxaabadii 10kayd warjeefe wey. Wa Riclan, qoyska Ricle, waa niman reer Bani Sulaym ah oo nimankii saxaabadii 70ka ee quraada ee culimmada laaye wey. Wadakwaana iyagana waa reer Bani Sulaym, waa jilib ka mida reer Bani Sulaym oo 70kii saxaabi wax ka dilay. Wa Cusaya iyadna sidoo kale weeye, casaw llaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa bay caasiyeen. Khifaarun, reer Bani Khifaar oo saxaabiga Khufaafa qoysku ka dhashay ah iyo Abudar qoysku ka dhashay ah, hafara allaahu laha, Allah u dembi dhaafay, ama waa jumla khabariya ama waa ducaa'iya. Ilaahay baa u dembi dhaafay oo ayagu dulmigan isku meel bay, isku aag bay qolyahan deganayeen shayaadiinta ee baabi'iyey saxaabada iyo nabiga dhibka u geystay. Marka ayagu dulmiga iyo khayaanadii iyo dhagartii iyo shirqoolkii iyo ballanka bixi iyo khadrigii maysan ka qayb qaadanin. Sababuu nabiga ugu ducaynaya hafara allaahu laha, Allah u dembi dhaafo, ama Ilahay waa u dembi dhaafayba. Wa Aslam, ree Aslamna, saalamaha allaahu, Ilaahay balaayo adduuniya mid aakharaba ha ka koriyo. Maxaa yeele siday noo badbaadiyeen ee noo nabadgeliyeen buu nabigu calayhi ugu ducaynayaa, waana islaameen. Bimacnaa labadan qoys, reer Bani Khifaar iyo ree Aslam, islaamkay sheegteen bay ka run sheegeenoo dhabbuu ka ahaa wey. Qolyahan reer Bani Lixyaan iyo Ricli iyo Dakwaan iyo Cusayana waa nimankaanu soo sheegnay intay nabiga dheheen waanu islaamnay ee saxaaba noo soo dir, kadibna nabiga dhagroo khayaanada ku sameeyey, saxaabadana laayey. Marka islaamkoodii qolyahan dambe labada qoys, ree Aslam iyo ree Khifaarba, dhabbuu ka ahaa, saasuu nabiga ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaa Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujr, Cali bnu Yaas Sacdi, Cali bnu Xujr ibnu Yaas Sacdi, cafwan. Qaala bnu Ayuub wuxuu oo Yaxya ah, Qutayba ibnu Xujrna aysan sheegin, xadaanaa Ismaaciil. Labada kale can Ismaaciil bay yidhaahdeen wey. Ismaaciil baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: Akhbaranii Muxamed, akhbaranii Muxamed, Ismaaciil bnu Culaya, akhbaranii Muxamed, Muxamed baa ii warramay. Wahwa Muxamedkuna ha ku khaldamayn oo wadaad kale ha u qaadana, waa Muxamed ibn Camr ibn Calqama ibn Waqaas Alleythi, can Khaalid ibn Cabdillahi bni Xarmalata Almadani. Wadaadka Cabdullahi bni Xarmalata Almadani Ibnu Xibbaan baa ku sheegay fi hiqaat, wa saxaxa lahu fii saxiixihi, oo ugu saxiix yeelay. Wa akhraja lahu Muslimun hada alxadiid alfarda. Halkan xadiid haddaan haynuu Muslim ka wariya wadaadka asaga ah, jamaacana wax ka wariya, jamaaca ayaa wax ka wariya. Asagu wuxuu wax ka wariyaa wadaadkan la yidhaahda Maxamed, waxaa wax ka wariya ninka la yidhahda Maxamed Camr ibnu Calqama wax ka wariya. Waxaa kaloo wax ka wariya Maxamed Abi Yaxya Alaslami, wadaadka daciifka ahaa. Waxaa kaloo wax ka warsha Maxamed bnu Isxaaq, Maxamed bnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxib almaghaazi yaa wax ka wariya. Dahabi asagu wuxuu yidhi wuhiqa, wuhiqa, yani wuxuu u jeedaa markuu tawhiiqa la gooni noqdo Ibnu Xibbaan wuxuu kaga tagaa wuhiqa, Ibnu Xibbaan buunu markaa u jeedaa. Xaafidkuna wuxuu yidhi taqriibkiisa waa maqbuul, maqbuul. Ibn Xajar sidaasuu yidhi. Yani maqbuul wuxuu ka wadaa layin xadiidi maa lam yutaabac, yani wax soconayana ma aha, waa war khata. Xaafidku wuxuu uu ku ijtihaaday meesha iyadaa khata wey. Maxaa yeelay ninkan Khaalid bn Cabdillahi bni Xarmalata Almadani waa mukhtalifu suxba, waaba laisku hayaa ma saxaabi ba mise ma aha. Wاraajix annahu laysa bisaxaabiyin. Hadduusan saxaabi ahayn waa min ataabiciin oo weliba dabaqadii koobaad ama labaad buu tegayaa. Muslimna waa kharaja lahu, wahaqa Ibnu Xibbaan wa saxaxa lahu. Dahabi fi kitaabihi almuuqida, fi kitaabihi almuuqida fii cilmi alahar wuxuu yidhaahdaa haddii raawigu Muslim u soo saaro ama Ibnu Xibbaan u saxiixiyo walam yujarax fahuwa iqatun, walam yujarax fahuwa iqatun. Ninka wahaqahu Ibn Xibbaan wasaxaxa lahu fi saxiixihi waakhraja lahu Muslim maca culuwi الطabaqati wاlاkhtilaaf fi suxbatihi Walam yujarax. Marka in la yidhaahdo hee maqbuul waa hayru maqbuul. Qowlulxaafid maqbuul u yidhi waa hayru maqbuul. Weliba hadda waad ku qancaysaan, qasab wey inaad fiirsaan tarjamada wadaadka fiiriya. Marka layin alxadiidi maa lam yutaabic lam yaqulhu axadu qablah walaa yaqulu axadu bacdahu. Yani xaafid ibn xajar warkiisaas waa ijtihaad uu ku khalday imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh. Maqbuul yani fii istilaaxiisa fi taqriib waa maxay? Waa layin alxadiidi maa lam yutaabac. Marka layin xadiid in la yidhaahdo wadaad lam yujarixu axadun qablah, yani waxaa weeye oo weliba min rijaali muslima, xoogo xaafidku waxay la tahay waa markaasi muusa muraajacayn usuusha wadaadkan iyo tarjamadiisa. Dhib ma lah, ninkan iqa weeye, ninkan iqa weeye, cala aqali taqdiir waa saduuq. Wabittaali ariiqatu almutaqadimiin, taabiciinta dabaqadooda nimanka ku jira wax jarxina aan loo haynin, axaadiistooda way xujaystaan. Wa ariiqatu albukhaari wa Muslim wa Cali Madini wa Axmed, kibaar nuqaad sidaas weeye, ila an tadhara nakaaratun fi sanad aw fi lmatni. Waxaan marka ariiqa xisaabiya laga dhigahaye afar baa ka warisay, hal baa ka wariyey, waa majhuul. Ariiqa xisaabiya handasiya waa ariiqat almutaakhiriin, waana ariiqa faasida, marka la iska ilaaliyo. Asaga xaafidkaa sheegaya ikhtula fii suxbati wadaadkan uu leeyahay waa maqbuul, layin alxadiid maa lam yutaabac, isagaa sheegaya. Fatxigiisa iyo taqriibkaba iyo tahdiibkaba ka eega. Can Alxaarith ibnu Khufaaf ibnu Iima Alghifaari, waa mukhtalif الsuxba. Wadaadkan inuu saxaabiya in kale la isku hayaa uu saxaabiga hore ugu dhalay. Annahu qaala, wuxuu yihi, qaala Khufaaf ibnu Iima oo aabbihii haadee, rakaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa rukuucay, uma rafaca ra'sahu, madaxuu soo qaday suubanu calayhi salaatu wassalaam. Faqaala, wuxuu ihi markuu nabigu ictidaalay, khifaarun, qoyska Khifaar la yidhaahdo, gafara allaahu laha, allaha u dembi dhaafo ama Ilahay baa u dembi dhaafay. Waa qabiil loo duceeyey. Yani waa ka qaadanaysaa qabaa'ilku siday u kala khayr badan yihiin in loogu ducayn karo. Nabiga ansaar buu kala fadilay oo qoys qoys u kala qaaday, ree hebel khayr, nabi allow wad baa la yidhi. Markaasuu yidhi wa fii kulli duuri alansaari khayrun. Laakiin intuu u muhiimsanayd ee markaas xagga waxtarka iyo islaamnimada iyo islaamka taageeridiisa iyo dhidibka iyo tiirarka islaamka u ahayd buu nabigu markuu ducada ku bilaabay. Kadibna wuxuu idhi ansaar jilibyaheedoo dhanba iyo xaafadeeda khayr baanu ka ognahay. Carabti kalenaba waa kii kala qaado oo Quraysh iyo reer Thaqiif iyo reer Daws buu gooni oola baxay. Niman wax quudhay ahayn qoysaskaas. Oo kii nabig sal ly slam hadda kadib waxaan isku dayayaa hadiyo axadkii ii keenan aanan ka aqbalin, allahuma in yakuuna qurashiyan aw dawsiyan aw thaqafiyan aw dhowr qoys buu nabigu tilmaamay. Nabi alla waa sida waxna ma hayo, ninbaa hadiyo keeni, hadiyadii baan uga abaalgudo, wixiisi wax ka weyn baan siin, markaasuu nabigu ii cadhon hayaa buu nabigu waxuu igu yareeyey, wuu saluugi. Hal buu ii keeni, laba halaad baan siinayaa. Qumbo subaguu keenayaa, waxaan siinayaa 70 ama 80 suusoo timir ah iyo iskugu jirta, wixii buu haddana saluugaya. Marka qolyaha aad wax u quudha ee waxay keenan aan ka daba imaanin qoysaha lagu yaqaano umbaan wixii hadda ka dambeeya nabigu wuxuu yidhi aan hadiye ka qaadi doonaa. Intiina kale baashiina waxay noqotay isdabagale, waan iska dayn doonaa. Dadku isku dun ma aha, isku maydhaxna ma aha, waa la kala wanaagsan yahay. Ayib, marka reer Khifaar gooni baa nabiga ugu duceeyey. Wa aslamu, ree Aslamna, saalamaha Allah, Ilaahay ha nabadgeliyo aakhariya adduunba, dhibaato adduun iyo mid aakharaba. Wa Cusaya, qoyska la yidhahdo reer Bani Sulaym ahaa, nimankii dhibka badnaana, casat illaah wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa bay caasiday, inkaaraha ku dhacdo weeye. Haddii nabigu waa habaaraya. Allahuma alcan, ilaahu naxariista ka fogay, Bani Lixyaana, walcan Riclan wadakwaana. Uma waqaca saajidan. Markuu nabigu ducadii dhammeeyey, waxbaan ka booday. Uma waqaca, wuu dhacay subanuhu, saajidan, xaalo uu sujuudsan yahay. Yani markuu nabigu qunuudka dhammeeyey waa sujuuday. Qaala Khufaaf ibnu Iima radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi, fajucilad, waxaa la yeelay, fi lqunuud lacnatu lkafarati, gaalada in la nacmado, min ajli dalika, samayntuu nabigu sameeyey. Waa sunna mutabaca. Yani saxaabigu wuu kuu sheegay bacda rasuulillahi bay socoto hawshaa qunuudka in gaalada lagu habaaro afraadan wa tawaa'ifa wa qabaa'ila, iyo muslimiintana loogu duceeyo si guud iyo si gaar ahaaneedba, fii khilaafati Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, ilaa saxaabadoo dhan ba sida ilaa Cali waagi dambe xataa muslimiin ay ishayeen uu Qunuudka ku habaari jiray. Fa jucilad, waxaa la yeelay, lacnatu lkafarati, gaala in la habaaro, naxariista Ilaahay laga fogeeyo oo la habaaro, fi lqunuuti weeye, min ajli dalika, ay min ajli ficli rasuuli lah sal lay wasalam, wma aataakum alrasuulu fakhuduu wma nahaakum canhu fantahuu wey. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri xadaثna Ismaaciil yacni bni Jacfar bn Kathiir Alansaari الZuraqi qaala wuxuu uhi waahbaraniihi, cafwan, Ismaaciilkii hore Ibnu Culaya ma ahayn, carabka Ibnu Culaya igaga dhacan filaya. Ismaaciilkii hore waa Ibnu Jacfar, kan iyo kii hore waa isku mid. Ismaaciil Ibnu Culaya meeshaan yidhi wa akhbaranii Muxamadun waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari الZuraqi, la iska soxo. Qaala wuxuu yidhi marka Ismaaciil wa akhbaraniihi, waxaa marka akhbaranii waxay ku cadfan tahay haddee Maxamedkii hore. Horaan wuxuu soo yidhi akhbaranii Moxamed bni Camr buu soo yidhi Ismaaciil. Idan sheekh labaad buu sheegaya. Wa akhbaraniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Cabduraxmaan ibnu Xarmalata bni Camrin Alaslami can Xandalata bni Caliy ibn Alasqaci can Khufaa bni Iima bimilihi, ay bimili xadiidi Muxamed bni Camrin, bimili xadiidi Maxamed bni Camrin. Ila hadda waa Cabdiraxmaan ibnu Xarmala warinayo, Moxamed bni Camrin mutaabacaynaye. Ilaa annahu lam yaqul, muusan odhan Cabduraxmaan fajucilat lacnatu lkafarati min ajli dalika. Muslimiintan markay qunuudaan Ramadaanka iyo maalmaha kaleba gaalada habaaraya ama lacnadaya, muslimiintana u ducaynaya, halkaasay ka soo jeedaa, asagu muusan ku darin weeye. Xadiidkan iyo axaadiidta aan soo marrayba waxay xujo ku yihiin, xalow innaga soo tilmaannay, cala alxanafiy, xanafiyada wixii la halmaala ay xujo ku yihiinoo yidhi salaadda gudaheeda axad lama magacaabi karo, looma ducayn karo, qoys iyo qabiil iyo fardi lama sheegi karo. Adugu lafaada allow ii dambi dhaaf waa la dhihi karaa, laakiin afraad iyo tawaa'if iyo shakhsi midna looma ducayn karo, lamana habaari karo. Salaadda hawshaa looma ogola yidhaahdeen. Wax ciloo sheegeenna ma jiro. Waxay ku wareegaysteen waa howlo bini aadam, aadama in lagu sheegsheego salaadda dhexdeeda ma fiicna yidhaahdeen. Shaafici baa la dood Maxamed Xasan Ashaybaani iyo wadaadkii muxuu ahaa Xasan bnu Ziyaad Allu'lu'i iyo Zufar, dooda dheeroo dhex maray baa ka mid. Marka dambe daabit buu u keenay. Shaafici wuxuu ku yidhi: maa jaaza adducaa'u bihi fii hayri salaa jaaza adducaa'u bihi, jaaza adducaa'u bihi fi salaa. Jabiy bnu qaacida way jabin waayeen. Fasaara daabitan fiqhiyan, fasaara daabitan fiqhiya cinda alculamaa. Maa jaaza adducaa'u bihi fii hayri salaa, wax walboy bannaan tahay salaadda adoon ku jirin inaad ku ducaysato, bannaankaada iska joogo, Ilaahu wiilka ii barakee, Ilaahuw aabbahay u naxariiso, Ilaahow gaalo jebi oo Maxamediyo quwe mactabiye jebi, soo ma dhihi kartid adoon salaad ku jirin? Waad dhihi kartaa. Xanafiyana waa qabaan. Maxalu ijmaaci buu Shaafici soo qaado, wuxuu keenay maxalu nisaaci: maa jaaza adducaa'u bihi fii hayri salaati jaaza adducaa'u bihi fi الsalaa, fasaara daabitan fiqhiyan fii baabi adducaa. Wixii bannaanka adoo jooga aad ku ducaysan karto, in salaadda gudaheeda aad ku ducaysatana way bannaan tahay, waana siduu nabigu yeeli jiray sal lay slam. Shaafici wuxuu uhi weliba salaadda ugu muhiimsanoo ducada lagu aqbalaay midaad bannaanka ku sheeg sheegi maba tabar badnee, salaadda gudaheeda geli, wax walboo dantaada Ilaahay salaadda ku dhex bari. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Idan xujuu ku yahay. Wuxuu kaloo xujo ku yahay qolyihii odhan jiray lama lacnadi karo mucayan, daa'ifa mucayana ama fardi mucayan. Xalaan hawshaa ka soo hadallay, waxba kaga noqon mayna, ha la iska ilaaliyo. Lacnu lmucayani min alkufaari waxaa weeye wax khilaaf oon salafka aan ognahay ma jiraan, bal wadaadana ijmaac bay soo gurin kaalqurtubi wagayrihi. Lacnu lkufaari mutlaqan wa طawaa'ifa wa acyaan, wax khilaafa oo can asaxaabati waالtaabiciina waman bacdahum ila alquruun almufadala ma hayno, ijmaacna waa la soo guuriyey. Qolyaha ka dagaalama lacnulmucayankaee gaalada ah asalay leeyihiin bay ka duulanoo Ashaacira bilowda. Xalay waan idiin soo tilmaamay, asalay leeyihiin oo faasid oo caqadi ah bay kugu jiidanayaan. Aduguna adoon ka fiirsanin baad iska dhigi lacnulmucayan waa lama ogolo, aad iskaga fiiri. Asalay leeyihiin baa jiro almuwaafaat la yidhahda ashaaciradu. Almuwaafaat, almuwaafaat, almuwaafaat waa maxay?
Ruuxu iimaan iyo kufriba waxaa laga eegi Ilaahay inuu necab yahay ruuxa iyo inuu Ilaahay jecel yahay iyo inuu u cadhaysan yahay iyo inuu raalli ka yahay. Waxay ku xidhan tahay ruuxu wuxuu ku dhiman doono ee uu ku gebagaboon doono. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad nin baryo tahay oo caabid oo saalix oo taqi oo mujaahid oo waric oo xaalmidoo zaahida aad tahay hadda, laakiin Rabbi uu og yahay 50 sano kadib inaad khaatimo xun ku dhiman doonto, hadduu Ilaahay ku necab yahay kuleeyihi, hadduu ku necab yahay. Bimacnaa, si kale haddaan u dhigo, Abubakar iyo Cumar iyo khayrkii markay asnaamta caabudahayeen Ilaahay wuu jeclaa bay leeyihiin. Oo se Ilaahay u jeclaa? Rabbi wuxuu ogaa inay iimaan iyo Islaam ku dhiman doonaan. Waa warkii Ashaaciro, almuwaafaat. Walidaalika mucayan kaafir aan la ogayn wuxuu ku dhiman doono lama lacnadi karo. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, bidacu way isdoondoontaan, iska ilaali. Markaad aragtay waan intaan bidca ka hadlay lug fidsanayo, isdiraad samaynhayo, xaggaa iskaga keenhaya. Bidco walba waa hore dhacday, tu hadda joogtaa yaa farac ka ah oo lug ku leh. Inaad fahamtay say iskugu xidhan yihiinna waa cilmi Ilaahay bixiya, weydiiso ku yidhi. Idan baashan waxaad mooday hawl salaam baad moodaysa, halkaasay u socotaa. Raggi intay islaameen nabiga raacay rumeeye, waagi dambena ridoobay, markay nebiga la joogeen ay kitaabka Qur'aanka wax ka qorahayeen, ay halgamhayeen, ay tawaafahayeen, ay labayk allahuma ku hayeen, Ilaahay wuu necbaa bay ku leeyihin. Maxaa jira? Gadaal bay ka xumaan doonaan. Adoo fuundu Ilaahay ku jecel yahay maadaama aad gadaal ka aja dilaaci doonto. Aafadaasay wadaan, almuwaafaat baa la yidhahdaa, iska ilaaliya aan lagu aafoobin. Sheekhulislaamna waa idiin soo sheegay inuu hawshaas ay u dhuumatay, waxba kaga noqon maayo. Nabiga hadda waxaanu haynaa isagoo lacnadaya gaalo, waxaanu gaadhi doonnaa isagoo lacnadaya muslimiin, ku lacnadaya dembi ay galeen iyo xadgudub ay geysteen. Muslim bay ku iman doontaa. Marka kufaartu warkooda xagga iga gee, ahlulmacaasi baa kuu soo hadhay. Dadka ahlulmacaasida ah hunaaka qaacida, waxay dhan culummadu: alxukmu cala asifati waa xukmun cala almawsuuf. Alxukmu cala asifa xukmun cala almawsuuf. Falka haddaad xukunto, waxaad xukuntay oo tilmaantay falka ruuxii sameeyey. War ma tahay mise ma aha? Lacana allaahu riba haddaan dhaho, yaan lacnaday? Muraabigii, kii ribada samaynayay. Fal iskii taagan oo dembi la saara ama iskii u wanaagsan miyaa jira? Falku waa carad ama waa sifo ama waa ficil laa yaquumu ilaa bikayrihi. Salaad meel taagan oo socota weligii ma aragteen? Mise waa falu aadama sameeyo oo ruux baa sameeya? Alxukmu cala sifati maxaad tidhahdaan wadaadda allow? Xukmun cala almawsuuf. Waaba hadduu nabigu intaa ku dayn lahaa, hadduu subanuhu dhihi lahaa riba allaha lacnado oo khamre allaha lacnado, waxaan dhihi lahayn alxukmu cala asifati oo khamradii iyo falkii ah waa xukmun cala almawsuuf oo shaaribkii iyo muraabiga ah. Laakiin nabigu faaciliintiiba wuu lacnadayba. Lacana allahu aakala ariba wa muukilahu wa shaahidahu wa kaatibahu. Lacana allahu shaariba alkhamri wa caasiraha. Lucinat alkhamru fii cashrin: caasiraha wa shaaribaha waalmuctasara lahu, ka qaada xaamilka maxmuul ilayhi. Lacana allahu alwaasilata walmustawsila walwaashima walmustawshima walnaamisa walmutanamisa. Yani nabigu wuxuu ka hadlayaa hadda dadkii buu ka hadlaya lacnada yasuubunu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ibn Cabdilbar markuu axaadiistaa qabto, wa fiihi daliilun cala jawaazi lacni ahli alkabaa'iri min ahli alqibla. Ma saxan yahay Ibn Cabdilbar alxaafid almaqribi alandalusi mise wuu khaldan yahay? Wuu saxan yahay. Warka murji'ada iyo jahmiyada iyo ashaacirada iska ilaali. Qaadi Ibni Carabi baa la yaaba Ghazaalo yidhi hawshaa kama yeelayo. Ahlu qibla ahaa, laakiin gaaladu yajuusu lacnu lmucayani min alkufaari.
Khilaafan lishaykhihi buuri ka aqri. Shuyuukh badan baa igu dhahay buu yidhi ma lacnadi kartid, laakiin anuu ma yeeli karo buuri. Waa qaadi Ibnu Carabi shuyuukhda kuu sheego, waa Ghazaali sheekhiisa, Abu Xaamid Atuusi baa sheekhiisii ah. Hawshaasi marka ayaan lagu khalday. Macnuhu waa maxay? Falkan xunuu ruuxu sameeyaan ku habaaraynaa, ku lacnadaynaa, inuu Rabbi cadaabo iyo inuu cafin Allah iskale, annagu alla maanan faragashanin, laakiin xumaantan ruuxu ku sameeyey baa laga hadlaaya. Lacnu lmumini ka qatlihi bay wadaadda ku leeyihiin, waa sax, nabigay ka sugan tahay, laakiin ruuxa mu'minka ma la dili karaa mise lama dili karo? Xadiidkaaba xujo ku ah. Sheekhulislaam wuxuu yidhi waxaan idiin ballanqaadayaa in nin ahlu bidaca ama ahlu baatila uusan xujaysanin biaaya aw bixadiid ilaa aayadda xadiidka qudhigeeda waxaan ka keenhayaa maa huwa xujatun calayhi. Xadiidkaa xujo ku ah. Lacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la lacnado, waa ka qatli, asagoo la dilay la too tahay. Ruuxa muslimka xaq haddii lagu dilo ka warrama, waa okay soo maa? Haddii xaqdarre lagu dilana waa dembi weyn. Idan lacnadu nabigu diidanya waa tee? Waa midda ruuxa muslimka uusan mudnayn ee xadgudubka ah. Sida dilka uusan mudnayn xadgudub u ahaa, yay lacnadda uusan mudnaynna u tahay xadgudub. Nabiguna saasuu iskugu shabbahay. Waalaslu fi tashbiihi an yakuuna almushabbahu anqasa min almushabbahi bihi. Lacnadda mushabbaha, mushabbahu bihiguna waa qatliga, qatligaaba sii daranba. Faida jaaza qatlu lmu'mini bixaqin jaaza lacnuhu bixaqin. Hawsha marka la celcelinaya ashaaciri inoo soo dhuumisay ee masalatu muwaafaada iska ilaaliya. Saxaabo iyo dhaqankeedna sidaa weeye. Muslim baad ku gaari doontaan saxaaba wax lacnadahay. Markayaan laysku khaldin, waxaan diidannahay ruuxaan dembi lahayn in la lacnado oon kabiira meel kabaa'ir ku dhicin ama shay lacnad ku soo aroorta aan ku dhicin. Intay lacnad ku soo aroortayna waa mansuusa, inta kalena waa lagu qiyaas qaadan buri Ibn Cabdilbarqi bijaamici ana kula minhu waa maxay? Waa muxaramaat min alkabaa'ir, kabaa'ir weeye. Idan haddii ribe la sheegay iyo khamro, ribe iyo khamro maxaa ka daraa? Zina ka daran. Zaaniga waa lacnadaya, lan waa min baab alawla. Qiyaasiga hadday jirteen waa maxay? Faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaab awlowi ama musaawaat weeye, kaba daran. Ruuxa muslimiinta bikayri xaqin ku dila iyo zaaniga iyo shaarulkhamriga iyo muraabiga kee daran? Qatliga bikayri xaqin waan lacnadaynaa. Mooryaanta dadka laynaya waan lacnadaynaa, dhihi mayna keena lacnu qaaici الطariiq ama lacnu qaatil mumini bigayri xaqin. Maxaan leenahay? Qiyaasan calaa shaarib alkhamri wاlriba iyo wix ka yaraaba, dunuub yar yar oo ay dunuub ay lasku hayo, ma kabiira mase kabaa'ira ma ah lasku hayo uu nabigu wax ku lacnay calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshaasi halkaas aynu kaga tagno. Aayadda xal aad soo marteenna meeshay ku timid waynu tilmaannay. Waxaa ii soo hadhay masalada qunuudka. Qunuudku waa saddex qaybood: laba waa mukhtalaf, midna waa mujmac. Qunuut ulwitri iyo qunuudka salaada fajar, labadaa khilaaf baa ku jira. Qunuut nawaasil oo kuu Muslim baabaystay ah oo saxiixaynka ku timid oo sunanka ku timid, oo markay dhibaato iyo musiibo muslimiintu ku habsato, abaaraa dhacay sida hadda meelo badan muslimiintu abaar oogu dhammaanayaan, cudurraa dunida ka dhacay sida kan hadda kan loo dhammaanayo kale, ee dhul muslimiin iyo dalan lahayn baa lagu soo duulay, muslimiin baa gacan lagu dhigay, maxaabis xabsiyaday ka buuxaan. Idan maxaabiista muslimiinta xabsiyada ka buuxo inaad u qunuudaan ood u ducaysaan. Saddex wadaadoo nabigu xabsi ka soo baxsay buu u ducaynayaa fi lqunuud. Dhowr iyo toban kun oo ruux baa ku xidhan xabsiyada Kenya ee muslimiina, kuwa Kenya iska da meel kale, dhowr iyo toban kun. Hadda waagu dambaysay 6,000 bay marayeen. Markay soo yaraadaan wax la sii daayey iyo wax wakhtiga ka dhammaaday iyo wax maxkamad sii daysay, 6,000 kor bay u kacayeen mararka qaarkood.
Meel walba maxaabiista joogtay ee xaqdarrada ku xidhan waa in loo duceeyey muslimiinta. Dhibka haysta diineed, midka adduunyo, cudurradan adduunku wada musiibu noqday. Qunuutu nawaasil asagu inuu bannaan yahay oo mashruuc yahay oo sunno yahay waa ijmaacu lmuslimiin, waa masala ijmaaciyan khilaaf lahayn. Shanta salaadoodna waa la gelinaya: duhur, casar, maqrib, cishe, fajar, salaatu ljumca waa la gelinaya. Hada qunuutu nawaasil waa laa khilaafa fiihi. Intaasuu muslim gaabsaday. Saa darteed labadii la isku hay maba keeni doonaba, lannu saxiixanku waxaa lagu yaqaanaa alaab culus inay ku gaabsadaan. Qunuut waxaa kuu soo hadhay ka inagu shaaficiyada aan naqaanay hadde qunuutu salaatu subxi, allahuma hadina fii man hadayta, soo lama yaqaan. Qunuudkii lagu soo caanamaalay, lagu soo dhaqmay qunuudka asagu waa qunuud khilaafi ah. Intaanan ka tegin tallaabo labaadoo waxaa jirta ijmaac ah qunuudkaa nabigu nawaasisha inuu intuu bil waday kadibna uu joojiyey oo shantii salaadood uusa dib dambe nabigu qunuudin ilaa an yadcuwa calaa qowmin aw yadcuwa liqowmin boonyeen. Xadiidka Anas iyo Abu Hurayra, kaana laa yaqnutu ila an yadcuwa calaa qowmin aw liqowm. Qunuutu nawaasilkii bisha uu nabigu waa joojiyey. Wixii intaa ka dambaysay hadduu sabab iyo dhib soo koruu nabigu qunuudi jiray. Qunuutu nawaasil marka kaa asagaa nabigu ma joogtaynin, inuusan joogtaynin oo uu joojiyey waa masalatu ijmaac. Afartii salaadood ee kale marka duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe qunuudkoodii waa xidhmay. Waxaa laysku hayaa keliya ma nabigu ma sii waday qunuudkii salaaddii subax? Innaga shaaficiya waxaan leenahay wuu sii waday. Maa zaala rasuulullah yaqnutu fii salaati alfajri xataa faaraqa addunya, xadiidka Anas oo dacfigu ku jiray baa ku dagaalanaa. Qunuudka salaadda subax waxaa loo badan yahay inuusan sunno ahayn. Markaynu xagga saxaabada iyo taabiciinta aan milicsanayno iyo a'immada waaweyn ee culamaa'ul amsaar la yidhaahdo, reer Kuufe iyo reer Shaam iyo reer Masar iyo markaynu isku ururayno culamada kor ka fiirinayno, haddii madaahibta loo jeedo afartaa labiyo laba loo kala jaban yahay. Xanaabili iyo Xanafiya waxay dhaheen sunno ma aha qunuudka salaada subaxeed iska wadataan shaaficiyay shaqada ka dhigatee oo imaamkii la iman waaye salaadda laga goosanhayo, salba diinta kuma laha ay yidhaahdeen. Mashruucu waxaa weeye keliya oo sunnada ah in qunuutu nawaasil aw qunuut alwitri ramadaanka waliba marka la gaadho. Maalikiyo iyo shaaficiyana waa sunnay leeyihiin. Weliba maalikiye almashhuur canhum waxaa weeye yaqnutu alimaamu aw ilma'muumu siran. Maalikiye warkeedii bay wadaan ahaa bisanka hoos baa loo dhigahayaa, ama qabla rukuuc ha la geliya ama bacda arukuuci, laakiin waad siraysan, imaamku iska taagno hoostu ka daldalaya, adna ma maqlaysid. Bimacnaa marka qunuudkan lala jahrahaye ee soo taagan innagun baa gooni la'a. Markaa almashhuur cinda almaalikiya waa alqunuutu siran, hoos sida bisinka loo siraysanaya. Shaaficiya marka ku soo hadhay bahalkan laysla naydhinhayo ee kor loo ubataynaye ee masaajidku isla daryaamayo. Adilay deliishadaan axaadiis dacfi ku jira iyo saxaaba falkood iyo howlo isku abeeyaan, hawshooda hawl sahlan ma aha shaaficiyo. Iyadoo sidaa tahay waa laga xoog badan yahay masale, laakiin imaam salaad tujinay aad kaga goosan karta ma aha. Masaa'ilka khilaafiga ah ee khilaafka saa'iqa uu ku jiro ama masaa'ilka ijtihaadiga ah imaam salaad loogama goosto. Waa amiir, imaamku waa amiir. Waxaynu soo marray amiirkuna inaan gurigiisa imaam loogu noqon karin, kursigiisana aan lagu fadhiisan karin, wadajirka iyo midnada la ilaaliyo. Baashan la iska ordahayee xoogow abcaadii salaaddii hay'aadkii sunnuu ka tagahayaa iyo waajib buu ka tegay waa bidca muxdatha fi ddiin. A'immadu xataa ma qabaan, laa Abu Xaniifa walaa Maalik walaa Shaafici walaa Axmed ma qabaan. Masaa'ilkan khilaafiga a'immada u dhaxeeya in salaadda lagu kala goosto lama ogolo. Waa hadduu khilaafku yahay khilaafee saa'iqa oo cunami kara ama ijtihaadi ah. Hawshaa waa bidco wey. Wadajirka ummaddu waa asal diineed in la wada socdo.
Khilaafkuna waa mafsado. Wixii wada socod aan diidaynin waa laga wada soconaya. Wada socod maxaa diidi kara? Inay masaladu tahay qadciya, laa taxtamilu walaa taqbalu alkhilaaf. Aad iskaga ilaaliya. Min xaythu addaliil, Xanafiye iyo waxaa ku garle Xanaabilo oo bacdu saxaaba ay ka sugan tahay, kama fii Jaamici Tirmidi sunankaad ku marteen, in qunuudka salaad subax la joogteeyo uu yahay bidco. Taariq ibn Asham Alashjaci wiilkiisaa weydiye: "Aabbow, qunuudkan salaada subax la wade ee uun baryahan aan arkay, nabigu ma qunuudi jiray?" Markaasuu yihi: "Ay bunaya, muxdathun, waa muxdathoo bidco weeye, iska ilaali. Nabi Maxamed baan ku daba tukaday, Abubakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, Cuthmaan baan ku daba tukaday, Cali baan ku daba tukaday, ma arag buuhi axad qunuudaya. Ay bunaya, muxdathun, waa bidcee, ka fogow." Saxaabo badan baa halkaa martay, taabiciin badan baa maray, a'immo badan baa ku dhuftay. Hadduu yahay ay tahay sunno uu Nabi Maxamed joogteeyey ama khulafa ay joogteeyeen, waxaa loo soo guurin lahaa naqli mutawaatira la soo guurin lahaa. Adnaa xukm fi salaa baa la soo guuriyey. Hadduu qunuud nabigu halkaa la istaagay salaada fajar, "Allahuma hdinaa fiman hadayt," oo masaajidku isla dhawaaqahayo, waxaa loo soo guurin lahaa sida Faatixa loo soo guuriyey inay Qur-aanka ka mid tahay. Marka hawsha aadda la iskaga ilaaliyo min xaythu tarjiix weeye. Laakiin haddii imaamkaadu uu qunuudayo, waa iskala tukan, hoostaad ka shukaama, maad naga diisi baad dhihi, baashu waa laga yar fiican yahay. Hadduu isdhariijiyo, waad iskala tukanaysa. Ya haa, masaajidka waa loo camiraya, aamiinta waa loo dhihi. Baashi wadaadkii reer Gaalkacyo ku noqon, ilma adeeryaalo aamiinyaan loo dhihin buuri, imaamu ku kacsanaa.
Ayaga sheekhi, adiga Soomaalida ka tagto, Itoobiya ka tagto, qunuudka ay qaarkood suufiyada ku arkeen inaad bidca ku dhacdo.
Hawsha waa dagaal iska socdo weeye, culays ma laha. Markaad suufiye tujinayso, haddayba muslimiin yihiin, u qunuud, u qunuud, bisinka oola jahar, u qunuud, waxba ummaddaha kala jabidid. Oo hadday muslimiin yihiin baan ka hadlayaa. Farta ha dhaqaajina, u taag, bisinka kor oogu qaad, "Allahuma hdinaa" ka sii daa. Haddaad ka baqi xataa inay kaa yaacaan markaa salaadda ka baxdo, u ducee, "Rabbanaa aatinaa fi dunya" ka sii daa. Yaa way bannaantahay, waa bidca laysku hayaa. Haddii dacwadaydiiba khatar ay ku geli ducadii jamaaciga ahayd, baa ugu dhufan hayaa Sheekh Irshaad.
Asalka ilaali.
Haa, asalkii baan ilaalin hayaa. Bidcadan bidca maqtuuca mise waa bidca ijtihaadiya khilaafiya khilaafan saa'iqan? Maya, maqtuuca ma aha, ma keeni kartaa inay maqtuuca tahay. Isdhariinjidda wahaabiyada iga daaya. Masaa'ilka fiqiga iyo baabu tawxiid ha la kala saaro, yaan laysku labin. Masaladan khilaaf baan ka ogolaya, adducaa aljamaaci bacda asalawaa khilaaf baan ka ogollahay, waraajix cindana inaysan mashruuc ahayn. Hadday laakiin ta'liif uu galo ood ummad ku soo dumayso, tawxiidkan aad u raacinayso dumidda ayada ah, waxaan leenahay waa lala iman karaa. Sunnooyinkaaba bannaan mararka qaarkood in laga tago lilta'liif, kama qaala yustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan. Baasha idinku kala finhaarinta dadka in la kala tuuro oo la kala fiijiyo ah ha la soo yareeyo.
Sheekh, jamaaca ma looga tegi karaa?
Maxay tahay su'aalaha caawaad bilowdeen?
Qunuudka yacni jamaacada oo kale, qunuudka maahan, ducada bacda salaad. Ninkan waa duceyna bacda salaada, gooni mu goosana?
Markaad la tukato ma iska dhaqaaqi? Loogama tegi karo jamaacada. Jamaacada waad la tukan, markuu soo wareejiyay oo gacmaha taagaba, kabaha sii qaado. Haddaa meesha lagugu baqdhabay, lagugu dilay. Aduu qunuudkaasi, qunuudka witrkana waa khilaafi, xilligiisaana gaarda markuu imaamku keeno wuu keeni doonaa salaadaha witrka iyo keeni, markaasaanu ka hadli doonaa. Ama qunuudkii daa'imkaa salaada fajar ay lahayd, khilaafkaasaa ku jira, waraajixu annahu hayru mashruucin. Ama qunuut nawaasil waa mujmacun calayhi. Baabu qadaa'i salaati alfaa'ita.
Wuxuu baab yahay salaaddii tagtay in la qadayn karo. Salaad baa kaa tagtay, cudurdaar kaaga tagtay, salaadihii waajibka ahaa ama kuwo sunno raatiba ah ama sunnadii aan sababka lahaydeen raatibadayn, sida kusuufka iyo khusuufka iyo wixii la halmaala. Baabu qadaa'i asalaati alfaa'itati waistixbaabi tacjiili qadaa'iha, iyo in la sunneeyo la jecel yahay qadaynteeda in la dedejiyon dib loo dhigin. Xadaثnii xarmala bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli. Yunus xadiidka waxaa ku mutaabacay can الZuhri ninka la yidhahdo Saalix ibn Abilakhdar oo nin saduuqa laakiin sayi lxifdi ah. Waxaa kaloo ku mutaabacay Awsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci baa ku raacay oo sidaa kula wariyey. Waxaa ku raacay Macmar fii riwaaya, Ibnu Cuyayna fii riwaaya, Maalik ibnu Anas fii riwaaya, Ibnu Isxaaq fii riwaaya. Maxaa yeele waxaan saa u leenahay ikhtulifa cala الZuhri, xadiidkan Zuhri waa la isku khilaafay fii dikri Abi Hurayrata wa isqaatihi. Can Shaab Zuhri can Saciid bn Musayib can Rasuulillaahi baa aan ku marray Muwaطa Maalik fii bacdi riwaayaat, saasaa lagaga wariyay, lakiin riwaayad kaloo sugaysaa jira. Zuhrina waa akharu ala'immati ikhtilaafan calayh, ragga xadiidka wariya. Khud hadi alqaacida, nin dabaqadiisa ah oo dabaqatu taabiciin aw sigaari taabiciin ah oo inta laysku khilaafay calayhi laysku khilaafay Zuhri ma jiro. Wa akharu ala'immati ikhtilaafan calayhi fi alxadiid. Ibn Cabdilbar baa sheegay sababka, wuxuu yidhi nin xadiid badanna wuu ahaa, wuuna ardo badnaa. Marka waa mawsuuco socota Zuhri, mawsuuco maclama weeye xadiidiya, wuuna ardo badnaayoo dee ragga wax ka wariya waa boqolaalan weeye, kumaankum haddayn gaadhinba waa badan yihiin. Xadiidkii marka waxaa laga hal xadiid in 100 fadhi uu ku sheego, famaratan yanshatu fayuusil, wa maratan yaksil fayursil aw yuuqif. Ikhtilaafka akaruhu waa minhu buu uhi Ibn Cabdilbar, ikhtilaafu asxaabi الzuhri calayhi ghaalibuhu minhu, taaratan yursil wayusnid wayuuqif. Dhaqanka asagaa iskale likahrati asxaabihi wa kahrati majaalisihi wa tardaadihi lilimlaa'i walmajaalis yaa keentay buu leeyahay. Marka taa waxay kaa anfacaysaa haddii isaga laysku khilaafo, ragga iskhilaafayna aysan ducafo ahayn oo rag xufaada yihiin, tarjiix laguma degdego. Waxaa la maraa sixat lwajhayn, sixat lwajhayn. Saa darteed ariiqan hadda marka Muslim uu ku bilaabay wuu og yahay khilaafka ku jira. Abu Zurcat Ar-Raazi baa la weydiiyey, wuxuu yidhi alsawaab waxaa weeye wasl xadiidi can Shihaab الZuhri can Saciid bn almusayab can Abi Hurayrata can Nabi sal ly slam, hada huwa sawaab buu ihi. Waa Cilal Ibn Abi Xaatim baad ka fiirin kartaan, 244 baad ka eegi kartaan. Muslimna sidaasuu doortay. Jaamicu Tirmidi waxaan ku marray asagu inuu yidhi in la wasliyo waa hayru maxfuud. Tirmidi baanu ku marray, laakiin Tirmidi markuu sidaa yidhi asagu wuxuu ka hadlay keliya, wuxuu sheegay, wuxuu wariyey xadiidka min tariiqi Saalix ibn Abilakhdar can bni Shihaab الZuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayrata, wuxuu wahada hayru maxfuud. Markaasuu wuxuu weeraray Saalix, wuxuu uhi waa yudacafu fi lxadiidi. Tirmidi marka wuxuu u qaatay xadiidka in la wasliyo can izuhriyi can Saciid can inuu la tafaruday Saalix ibn, markaasuu kula kufay, raawi kaloo wasliyana muusan sheegin. Riwaayada hadda Muslim dhex taalla ka qarsanta Tirmidi, leannu rag wax ma kala warsadaan, nin walba wuxuu ku alifahaya calaa xifdihi wamaa fii dawaawiinihi wa usuulihi. Marka Tirmidi ma helin fii jaamicihi riwaaya mawsuula can الzuhri oon ka ahayn hayr riwaayati Saalix bn Abilakhdar. Waa nin saduuqa fii diinihi, laakiin xifdigiisu dacfi baa ku jira. Saa darteed wuxuu yidhi xufaadda Ibnu Cuyayne iyo raggaas way irsaaliyeen. Wuu gar leeyahay, wuu gar leeyahay. Marka la yidhahdo waxaa wasliga la tafarudo la yidhaahdo, Saalix wuu gar leeyahay, laakiin waxaa ku hoos baxday Yunis ibn Yaziid Alayli min aطabaqa aluula ah Can Zuhri inuu wasliyey oo lagu mutaabice, Awsaaci ku mutaabiceeyey, asaguna min aطabqa ahaaniya ah oo saalix u yahay muctabar fi lmutaabacaat. Raggan kalena Macmar iyo Ibnu Cuyayna iyo Maalik iyo Ibnu Isxaaq kulli waa la isku khilaafay. Famaratan yursiluun wa maratan yuusiluuna wa yusniduun, wاlاkhtilaafuna waa min ashaykhi laa min asxaabi alshaykh. Inaad ifahanteen bay la tahay. Marka xagga Daara Qudni baa asaguna wuxuu leey walmaxfuudu alirsaalu. Daara Qudni iyo Tirmidi haddaan israacinno mise waan kala reebnaa? Sida ii muuqato waa in la kala Daara Qudni isku meel mari karin iyo Tirmidi. Maxaa Tirmidi asagu wuxuu cileeyey riwaaya Saalix oo keligeedu uu la tafaruday. Ama Daara Qudni asagu wuxuu keenay ikhtilaafka Zuhri oo dhan buu keenay. Markaas waxaad la rajaxnaatay xadiidu Zuhriyi can Saciid inuu mursal yaa la xoog banaatay. Muslim Ibnu Rajab baa isagu ku wuxuu yidhi: rajaxa alwasla Muslimun fi saxiixi wa Abu Zurcat Arraazi, wa rajaxa alirsaala Addaara Qudniy watirmidi. Saasuu ku yidhi Fatxubaarigiisa. Watirmidi baan laakiin kaga dheganahay, idinkuba dib u fiiriya. Wadaadkii muxaqiqa xataa Bashaar Cawad wuxuu yidhi sax maa Tirmidi qaabku u hadlay, maxaa yeeley wuxuu tilmaamay buu yidhi tafarud inuu la tafaruday wasliga Saalix, waana khata. Muslim bay ku jirtaa riwaayad inuu keenay wuu ku gar leeyahay Tirmidi. Marka tacliilkiisu waa tacliil sabab leh laa yuctabar, oo lama odhan karo rajaxa alirsaala, lama dhihi karo, leannu tarjiixiisu wuxuu ku dhisan yahay bitafarudi raawin daciif. Marka hayru maxfuud ma aha tii shuduudkeedii, munkar buuba ka wadaa, yudacafu cinda ahli alxadiid buuba yidhi fi lxadiid. Ninka marka soo hadhay waa Daaraqudni. Daaraqudni baa oday culusa. Marka Daaraqudni waxaa ishaya Muslim iyo Abu Zurcat Arraazi. Saa darteed Muslim hada min diqatihi. Muslim wuxuu ku leeyahy irsaalku waa min azuhri, macnana ma laha, xadiiskan laguma celileeyo. Saa darteed dariiq labaad buu keeni doona oo min hayri Zuhri ah oo can Abi Hurayrata ah, Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra. Wuxuu ku leeyahay xadiidka Abi Hurayra waa maxfuud canhu can Rasuulillaahi, irsaalkuna waa ikhtilaaf cala Zuhri, walikhtilaafu min azuhri la min hayrihi. Marka Muslim diqadiis intaa kagama tegay, wuxuu keenaya riwaayo kale oon Saciidna maraynin, Zuhrina maraynin, oo min tariiqi Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim Alashjaci, Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata, xadiidkan uu keenaya oo nafs alqisa ah. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho almaxfuudu can Abi Hurayrata waa maxay? Alwaslu wey, waa alrafcu la alirsaalu walwaqfu. Irsaalkuna waa ikhtilaaf ka yimid min azuhri fi xaalaatihi almukhtalifa nashaatan wa kasalan. Marka saasaa saxa. Marka maxaan leenahay? Asawaab tarjiixa Muslim iyo Abu Zurcana sax ma aha, tarjiixa Daara Qudni iyo Tirmidina sax ma aha. Asawaabu sixatu lwajhayni. Waa anay wax ii muuqanaya aw xasaan wax u muuqday weeye. Haddaad ida anfacana qaata, haddaad diidaanna iska tuura, culays ma laha. Leanna waxaan ka qaadanayaa qaacido uu sheegay Ibn Cabdilbar fi Zuhriyi iyo ragga ishayoon rag sahlan ahayn. Yuunis Misleelo meel maray oo ku raacay Awsaaci oo wadaad iska allow sahla ku raacay, wadaaddaha intooda ka waa lasku khilaafay. Laa yuujad man arsala qawlan waaxidan, laa yuujad man arsala alxadiiثa qawlan waaxidan. Macmar ukhtulifa, Ibnu Cuyayna ukhtulifa calayhi, Malik ukhtulifa calayhi, Ibnu Isxaaq ukhtulifa calayhi, laakin Yunis lam yukhtalaf calayhi, wاlأwsaaci lam yukhtalaf calayhi, Saalix ibn Akhdar asaduuq asayi lxifdi lam yukhtalaf calayhi. Saddexdaa inay xadiidka xifdiyeen baa kuu muuqanaya. Raggan kale waa lasku khilaafay waslan wa irsaalan. Ma sida Muslim iyo waxaynu maraa Abu Zurcat Arraazi, mise waxaan dhahnaa asawaabu waa sixatu alwajhayn? Cala ayati xaal tarjiixa Muslim bannaanku yaalla, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Can Ibni Shihaab الzuhri can Saciid ibn almusayab almakhzuumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal lay slam xiina qafala, nabigu markuu ka soo laabtay min ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar markuu ka soo laabtay.
Bacdu riwaayaat min ghaswati Xunaynin bay qorayaan. Abu Xaatim Albustini wuxuu leey hiya araajixatu, riwaayada sheegaysa inay Xunayn ahayd duulaanku ayaa sawaaba. Maxaa jira, Ibnu Xibbaano wuxuu leeyahay Abu Hurayra Khaybar muusan joogin. Nebi Maxamedoo duulo oo Khaybar fadhiya oo ku dagaalamaya ayuu Madiine yimid isagoo socda. Saxaabigu nabigu Madiine kaga tegey buu subaxii la tukaday. Markii loo sheegay Abu Hurayre iyo reer Dows inuu nabigu duulaan ku maqan yahay, Khaybar ba oga daba tageen. Kadibna khanaa'imtuu nabigu weydiiyey in wax laga siiyo, waxbaa laga siiyey. Duulaankii marka Khaybar muusan joogin Abu Hurayra. Idan ghaswadu wuxuu ihi waa ghaswatu Xunaynin wey. Riwaayana way timid, Nawawi wuu daciifinaya, wuu ku dagaalamaya, laakiin warka Ibnu Xibbaan war sahlan ma aha. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo Abu Hurayra ghaswatu Khaybara awaa'ilkeedii ma joogin, laakiin wuxuu ka gaadhay biyadhiggeedii wuu joogay. Markuu hawsha ka warramhayana ka saxaabi ka qayb galay fii nihaayatiha buu oga warramaya. Awalkeedii wixii dhaafayna waxaa u sheegay saxaabadii, waa mursalu saxaabiyi. Khaybar haddaad dhahdana ama Abu Hurayra aakhirku joog ka warramayaa dheh, ama waa mursalu saxaabiyin dheh Khaybar. Hadday laakiin Xunayn noqoto, Abu Hurayra waa taagnaa. Inaad isfahanteen bay ila tahay. Qaabkaasa la iskugu khilaafsan yahay. Qaabku nabigu oo la tacaamulay ma wanaagsano. Xiina qafala min ghaswati Khaybar uu ka soo laabtay, saara nabigu habeenkaa, saara wuxuu socda soo laabadkiisii leylatan, atankiiru hadda litacdiim watafkhiim, ay leylatan tawiila, leylatan kaamila, habeen aad u dheer buu nabigu lugeeye wey. Saara leylatan, cafwan, saara leylahu, bacdu riwaayaat baa qoraya, laakiin leylatan, aniga leylahu baa hadda ii dhigan. Saara leylahu, habeenkiisii buu nabigu habeenkii o dhan buu lugaynayey, xataa idaa yuu soconaya, cafwan, xataa idaa adrakahu alkara, alkara huwa annowm, alkara huwa annowm, xataa idaa adrakahu markuu haleelay alkara, hurda nabigu ay qabatay, carasa, waa furtay. Marka nabigu si loo lugaynayay ee loo socday ee loo socday, habeenkao dhan loo hayaamayay baa nabigu hurda qabatay, waa la daalay, dullaanna hadda waa lagu jiraa. Carasa, atacriisu cinda ahli luga badankood waa maxay? Waa annuzuulu fi aakhiri alleyl, annuzuulu, nuzuulu lmusaafiri fi aakhiri alleyl. Ruuxa musaafirka intuu niska hore lugeeyo oo ilaa sideed nis dambe marka la gaaro inuu dego, ilaa waa uu ka baryaa, tacriiska la yidhaahdaa. Bacdu ahli luqa waxay leeyihiin carasa watacriisu wa annuzuul, nuzuul lmusaafiri leylan aw nahaaran fi ayi saacatin shaa. Waa ruuxa musaafirka inuu furto, uu dego, nasto lilistiraaxa, ama habeen ha dego ama maalin ha dego, labadaas isku haya, culays ma laha. Wa qaala libilaal, nabigu Bilaal wuxuu ku yidhi: ikla lana leyla, habeenka noo ilaali, hurdadiisa nala tegine, waa beriga salaadda subax noo ilaali. Ikla lana alleyl, qul man yakla'ukum bileyli waannahaar. Alkilaa'atu waa alxifdu, yani noo waardiye, isagaa mu'adina Bilaal soo ma aha. Fasallaa Bilaalu aydan, saxaabadii iyo nabigu waa seexdeen. Bilaalna wuxuu yidhi: waxaan waardiyeynayaa aaggii baan, waxaan qabanayaa waardiyaan qabanayaa, salaaddii baan ilaalinaya. Fasallaa Bilaalu, wuxuu tukaday maa qudira lahu, wixii loo qadaray habeenka asaga ah. Aad buu u tukaday, Ilahay buu baryey, kadibna waa wakhti dheer weeye. Wa naama rasuulullah, rasuulka Ilahi waa seexday sal alla alay slam, wa asxaabu, iyo asxaabadiisa waa seexdeen. Falamaa taqaaraba alfajru, waagii markuu soo dhowaaday, oogtu markay soo dhowaatay, istanada Bilaalun, Bilaal baa ku tiirsaday oo ku dangiigsaday, ilaa raaxilatihi, hashiisii buu ku tiirsaday, gaadiidkiisii, muwaajaha alfajri, asagoo fajarka xaggiisa wejiga u sii jeediyey, xaala kowni muwaajiha alfajr, jihadii oogtu ka dilaacaysa buu u sii jeestay. Oo wuxuu leeyahay markay muuqataba indhahaad la heshid. Hashina waa ku tiirsaday. Nin maantao dhan lugaynayey, xaoo dhanna guuraynayey, maantao dhan haddana taagnaa salaatuleyl iyo qur'aan akhris, waa dhacay, hurdaa la tagta asagoo harta hasha ku tiirsan. Falama taqaaraba alfajru, markuu waagu soo dhowaaday, istanada Bilaal wuxuu ku tiirsaday ilaa raaxilati, hashiisii ama gaadiidkiisii, muwaajaha alfajri, asagoo fajarka xaggiisa u sii jeeda oo wejiga aadiyey. Faghalabat Bilaalan, Bilaal waxaa ka adkaata caynaahu, indhihii baa ka xoog bata. Hurdadu ma ogtahay khiyaarku waxba ku weydiin mayse, adoo hadlahayaa tegi mararka qaarkood. Qolyaa iyagoo sheekeynaya seexdaba, odaarkii suu kugu sheegay isagoo khuurinhaya.
Wa huwa mustanidun, asagoo ku tiirsan, ilaa raaxilati, hashiisa ku tiirsan bay hurdada ka qayl noqotay. Falam yastayqid rasuulullah, rasuulka ilaahi muusan baraarugin, sala allahu calayh waali wasalam, walaa Bilaalu iyo Bilaal, walaa axadu min asxaabi, asxaabti kale, xataa darabathum ashamsu, ilaahay qoraxda qabatay. Qoraxdii waagii intuu barya soo baxday kulaylkeedii baa toosiyey. Ila Xijaaz waa taqaana, waa meel aad u kulul. 12-kii bar haddii la gaaro waad gubanaysa. Xataa darabathum ashamsu, ilahay qoraxdu garaacday. Fakaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sal ly slam, awalahum, kooda u horreeyey, istiqaadan, baraaruga iyo toosid nabiga u hortoosay. Fafazica rasuulullah, rasuulka ilahi baa argagaxoo naxay. Faqaala wuxuu uhi: ay Bilaalu, Bilaalow waa ku sidee? Bilaal awe? Yaa Bilaal, ay Bilaal, ay yaa Bilaal weeye. Waa canaan baa la socota hadda. Ay Bilaalu, wixii lagugu ogaaba maxay ahayd? Salaadda noo waardiye, waad ka seexatay wey. Bilaal marka waa inuu cudur daarto. Faqaala Bilaal wuxuu idhi: akhada binafsi, naftayda waxaa qaaday nabi Allow, alladii eebbihii akhada qaaday biabii anta wa ummi yaa rasuul Allahi binafsika. Cudurdaar wanaagsan wey, sida cudurdaar aad u qiimo badan wey. Akhada binafsi, naftayda waxaa qaaday nabi Maxamedow, alladii akhada, allihii qaaday, biabii anta wa ummi, hooyadii aabbahay baa Allah kugu furtay yaa rasuulka ilaahayow, binafsika, naftaada. Allahu yatawafa lanfusa xiina mowtiha. Idan nabigu marka waa wuu arkay Bilaal inuu cudurdaartay, waa u garaabay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtaaduu, geeli iyo awrtii soo hoggaansha, soo kaxeeya awrta, iqtaaduu, soo hoggaamiya, hoggaanka soo wada qabta weeye, awrtii ka soo dhaqaaqa meesha. Faqtaaduu, waxay kaxaysteen muslimiintii, rawaaxilahum, gaadiidkoodii, shay-an in nabar ah, meeshii ay ku gam'eenee salaaddu kaga tagtay ay hurdada kula tagtay bay ka daldasheen. Uma tawada'a rasuullah, rasulka ilah baa weyse qaatay sala allah alay slam, wa amara Bilaalan, Bilaal wuxuu faray inuu salaaddii u aadaamo, wuu aadaamay. Fa aqaama asalaa, salaaddii buu u aqimay. Fasallaa bihim asubxa, nabigu waa u aadaamay waana u aqimay salaadda. Fasallaa bihim asubxa, salaad riwaayad kalenu ku gaari doonaa insha allahu tacaala. Xadiidkan qisadan qisooyin la mid ah ama ayada qudhigeeda min xadiidi Cimraan wa Abi Qataada ka iman doono dhaadheer. Fasallaa bihim asubxa, salaad subaxay ka tagtay jamaacatan ku tukadeen Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii dhowrka ahaa. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu nabigu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: man nasiya salaata, salaadda ninkii hilmaama, falyusalliha, ha tukada salaaddii, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala qaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi salaata, salaadda oog. Nabi Muuse lagu yidhi, innaguna waa inoo taallaaye, lidikrii, aniga xusuusashadayda. Lidikrii ay xiina tadkuru waa lagu fasiraa, markaad xusuusatood oog salaadda. Lidikrii waxaa lagu fasiraa litadkura fi salaati, litadkuranii fi salaa, salaadda gudaheeda saad iigu xusto u og salaadda. Ila salaadda waa duco, ducaau hanaa'in wa ducaau masala wey. Ilaahay baa lagu baryahayaa, marna ishaa laga barya, marna af iyo adin baa laga baryahayaa, iyada dhan baa xus ah. Marka lidikrii inaad salaadda gudaheeda igu xusto, ama lidikrii ay xusuushada aad xus darteed u tuko, ilaan way ku dhaaftaybe, intuba waa la sheegaa. Riwaayada Abu Daawud waxaynu ku soo marray: taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum alghafla, faamara Bilaalan faadana waaqaama wasalla. Abu Daawud baynu ku soo marray. Nabig wuxuu yidhi: ka daldasha meeshii aad Ilaahay ku halmaanteen ee hurdada kula tagta, ka fogaada, xaggo kala taga. Markaasuu nabigu amray Bilaal, wuu aadaamay, wuu aqiimay salaad subxi marka tukadeen, jamaacatan ku tukadeen. Qaala Yunus wuxuu yidhi: wa kaana Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu ahaa yaqra'uhaa kii akhriya. Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu akhriyi jiray lidikra, lidikra, lidikrii soo ma ahayn qiraa'ada taqaaneen, lidikra waa isku mid. Nasaa'i waxaynu ku soo marray: qultu lizuhriy, waxaan ku idhi haddaan Yunus ahay, haakadaa qara'aha rasuulullah, ma sidaasuu nabigu u akhriyi jiray aayadda? Qaala nacam. Zuhri marka asaga hadda iscaddaynaya in xadiidkuusan ahayn mursal, wuxuu jasminayaa inuu nabigu sidaa u akhriyay. See u jasmiyey? Wuxuu og yahay inuu marfuuc yahay oo mawsuul yahay xadiidku yahay xadiidu Abi Hurayra. Marka ikhtiyaarka Muslim waa daqiiq jiddan, waa daqiiq jiddan. Idan Muslim maadaama ogyahay khilaafka cala Zuhri og yahay, wuxuu leeyahay xadiidku le iska badaa Zuhri Saciid ba xagga iga geeye, Inuu xadiidku yahay maxfuud can Abi Hurayra iga dhegayso. Waxadaanii, waxaan kaloo ka tegay Abu Xaatim Ar-Raazi baa isna rajaxaya xadiidku inuu yahay mawsuul, musnad mawsuul ah, lannu wiilkiisaa wuxuu weydiiyey riwaayatu Marwan Alfizaari oo xadiidkan Abi Hurayre ah. Markaasuu yihi: akhta'a faqalida waqtasara alxadiidu wainama alxadiidu kada. Xadiidkoo dheer buu sii daayey. Ninkaasaana khaldama, xadidka soo gaabiyey buu. Ma ka muraajaceeye cilalka Ibn Abi Xaatim 605, 244, 405. 605 waa meesha Abu Zurcat Ar-Raazi uu kaga hadlay xadiidka ee Muslim uu ku taageeray. Labada kalena waxaa weeye waa meesha Abu Xaatim Ar-Raazi uu kaga hadlay biishaara latiifa uu ku tilmaamay xadiidku inuu maxfuud can Abi Hurayra, ninkii ikhtisaarina uu khaldamay oo Marwan Alfazaari ah, Marwan ibn Cabaat Alfazaari, 244 iyo 405. Ama Daara Qudni ciilkiisa mujalladka toddobaad 279 ka fiiriye. Ama Tirmidi waa taqaanaan haddee waxaad ka fiirisaan Suuratu Taaha, kitaabu tafsiir buu ku keenaa 3163, 3163 xadiidka ah ayuu ku keenaa. Waxadaanii idan ariiqi Muslim loo baahna waa kana haddaan u baahnaynee tusahayay ana Yunusa qad xafida can الzuhriyi can Saciid can Abi Hurayra. Intaanaan ku khatimayna insha Allah xadiidka dariiqan basaan sheegayna, laysma gaadhsiin karo, waa dheer yahay xadiidku baabku. وxadثnي محمد بن حاتم بن ميمون البغدادي ويعقوب بن إبراهيم الدورقي كلاهما عن يحيى بن سعيد القطان buu ka wadaa. Qaala ibnu Xaatim wuxuu yihi: xadaثna Yaxya بن سعيد القطان، xadaثna يزيد بن كيسان اليشكري، xadaثna أبو حازم سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: carasna. Idan xadiidka oo kooban buu kuu keenayaa suu kuu tuso inuu yahay xadiidku maxfuud can Abi Hurayra. Carasnaa, waxaanu furannay ama degnay habeennimo nis dambe maca nabiyilah sal sl, nabiga Ilaahay, ama safar baan ahaynoo waan furannay, haddii cala ikhtilaafi ahli luga fi tacriis. Falam nastayqid, ma aanan toosin buhi Abu Hurayra, xataa talacat ishams, ilaa qoraxda ay soo boodday. Faqaala الnabiyu, nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: liya'khud kullu rajulin, nin walba ha qabto, bira'si raaxilatihi, gaadiidkiisi madaxiisi ha qabto, ha hoggaansado, keenada ha ku ridiyo, hoggaanka ha u jiido, ha kaxaysto. Maxaa ye nabi Alla aan u dhaqaaqaynaa, ma halkan maan iskaga tukanno? Fa ina haada iyo hada almanzila, booskan aan xalay seexanne een salaaddu inagaga tagtay, manzilun boos weeye, xadaranaa fiihi uu noogu yimid ashaydaanu, shaydaan baa yaa ina ligligay oo sidii carruurta inoo seexiyey, si inoo waldaaminaya, inoo ligligahayey, inoo ruxaayey bay hurdada inala tagtay. Meeshii shaydaan kugu helan waa laga daldashaa. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fafacalnaa, sidii baanu yeelay. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay bilmaa'i, markii laga fogaado meel kale la degay ayuu nabigu iyo weyse ii keenay, fatawada weyse qaatay. Uma sajada sajdatayni, laba ragcadood, ragcatay fajrkii buu nabigu tukanaya. Sajada ragcatayn, ragcataynkii salaadda fajar ka hore nabigu waa qadaynaya. Ayib, innagu markay hurdo kula tagto waxaa laga yaabaa inaad ku nafbaxdo salaaddii ku dhaaftay keliya. Nabigu macaa tii sunnadii buu la imanaya. Wa qaala Yacquub wuxuu yidhi: uma sallaa sajdatayn buu idhi. Meesha uu ka yidhi wadaadkii kale ee Yacquub yaa la socday, Maxamed bin Xaatim soo ma ahayn? Maxamed bin Xaatim isagu wuxuu yidhi: uma sajada sajdatayn. Yacquub bin Ibrahim Adawraqna wuxuu yidhi: uma sallaa sajdatayn, laba sujuudood buu tukay, yani laba ragcadood ragcatulfajr ah. Uma uqiimat isalaa, salaaddii baa loo aqiimay oo salaaddii fajar ahayd. Fasalla alghadaata, salaad subax buu tukaday. Xadiidkan xadiidka la midka marka macaanida ku jirta iyo fiqiyaadkooda waa inuu habeen dambe insha Allahu tacala, wallahu aclam.